Adeer, maanad 18 jir ahayn? Haa. Iimaanka Allah kaa qaaday, maxaad ku degdegaysaa? Ninkii aadi tiri waad guursanaysaa? Haa, waan xasuustay. Adeer, dee ninkii wallay ka tahay, ilaa imika ma hayo. Waayahay bay tiri, laakiin sagaalkan bil uurkan maxaan uur u yeeshay bay tiri hurdada. Dee adigaa seexday, maanaa seexday baan ku yidhi. Riyaan dhowr jeer ka sheekeeyey waan ku soo celin doonaa caawa. Rag badan baa halkan fadhiya oon dhegeysan baa laga yaabaa. Way fara badan yihiin riyooyinka runtii. Aan horta Soomaali isku doono oo weliba riya u fasir waa waali un baan u arkaa xaqiiqatan. Marmar habeenkii kama seexdo. Bal qof dumaroo inta kowda habeenimo, labada habeenimo telefoon kuu soo diraysa adigoo hurda, "Sheekh, riyaan wahayey," bay ku leedahay. "Miyaad hurda?" "Riyaan wadee." Anna alla iga saamaxay, Allah ku hadeeye bay dhahday. Habaar iimaanka Allah ka qaadaasan ku raha. Riyadaasi kolley waa maqasheen. Waxay ahayd inan baa ila soo hadashay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Intii dhegeysatay waan ugu celinayaa, intii kalena may hore may maqal. Waxay tihi, "Salaamu calaykum sheekh, iska warran, nabad?" Waxay tihi, "Waan riyooday." Haye. Waxay tihi, "Waxaan ku riyooday anigoo uur 9 bilooda leh, uur 9 bilood anigoo leh ayaan riyooday." Haye. Dee inan baan ahay bay tihi, 18 jire, maxaa sidee ku dhacday? Waxaan ku yidhi, haddaad riyootay, aad ku riyootay, insha Allahu tacaala xaas miyaad leedahay? Mayo. Imse jir baa tahay oo 18oo, insha Allahu waad guursanaysaa dhowaan baan ku yidhi, dhowaan baad guursanaysaa. Maxay iga yeedhsiiyey kelmaddaa? Aad baan uga xumaaday, waxa iga gaadhi doonaa. Waayahay bay tiri, laakiin sagaalkan bil uurkan maxaan uur u yeeshay bay tiri hurdada. Dee adigaa seexday, maanaa seexday baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, sagaalkaa bilood waxaa laga yaabaa inaad 9 bilood gudahood aad guursatid haddii Ilahay idhaa. 2 bilood markii ka soo wareegtay ba telefoon ii soo dirtay. "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam. "Sheekh, may garanaysaa?" Dee maxaan kaa garanayaa? Nambarkaagu ima seef garaysnee. Waa inantii riyada uurka tiri 9 bilood kadib baad guursanaysaa. 2 bilood baa ka soo wareegtay oo nin weli ma hayo. Oo weli maad guursan? Haa, insha Allah waad guursan, waa Ilahay baan ku baryayaa. 4 bilood. "Salaamu calaykum sheekh, ninkii ma garanaysaa? Ninkii aadi tiri waad guursanaysaa?" Haa, waan xasuustay. Adeer, dee ninkii wallay ka tahay, ilaa imika ma hayo. Adeer, maanad 18 jir ahayn? Haa. Iimaanka Allah kaa qaaday, maxaad ku degdegaysaa ayaan ku idhi. Magaceeda waxaan ku seefgareeyey, Ilaahay iga saamaxee, tii waalaydee riyada midhan ahayd. 9 bilood markii ka bishii 10aad ayay telefoon ii soo dirtay. "Salaamu calaykum." Marka markiiba dee waan garanaya, anigii baaba xiisoonayo nambarkii markiiba waan daf baan idhi. Haa, ciblaayo, iska warran, nabad? Sheekh, waan guursaday. Ninkii odaygina waa kan ag fadhiya, waan ku barayaa. Oo miyaad oo 10 jeer 10 dirtay oodii wareeriyey. Wadaadadu hilibka way jecel yihiin, Londonna waa idila degantay, maxaad iisoo casum weyday meherkaagii baan ku yidhi. Marka runtii taasaa ugu yaabka badnayd wallaahi. Malaa toddoba siddeed jeer way soo toosisay, habeen saddexdii habeenimay ii toosisay moogta. Marka iminka waan joojiyey, waxaan idhahdaa barnaamij mooyaane cid dambe yaan iswaali weydiinin. Jazaakum Allahu khayr.